Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waxaan xusuustaa markii aan Xamar joogay baan anigoo Xalana ka imi meel soo maray ay yaalaan kontaynaro fara badan Waxbaan inamadiina waday baan kuuri, war konteynaradani waa maxay? Waxaa la yidhi wax ku jira cidi ma taqaano. Waxaana la ii xaqiijiyey konteynarada qayb ka mid ah, mid ka mida markii la dejinayay inuu dhulka ku dhacay, dabeedna waxaa ka soo daatay macdan fara badan. Soomaalida waxaa laga yaabaa joogta ee madaxdii konteynarada wax alaaliya wax ku jira inaanu jirin, laakiin waa wixii hantidii ummadda weeye oo habeen walba la rarayo oo laan la oqoonin wax qaadanaya oo sida loo qaadaya aan la garanayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay ogeyn. Waxaan rabaa madaxda isu sharaxaysa madaxtinimada dalka maanta inay noqdaan dad u diyaar ah dhereg iyo gaajo, cabsi iyo ammaan, mid walba qof raba inuu wax ka qabto inuu noqdo. Waa inaanay noqonin rag ku yimi meesha ama u yimi meesha inay hanti ay boobaan. Waxaan dareemayaa badidoodu inay u qalmaan, runtii badidoodu inay u qalmaan. Min fadlakum, waxaan xildhibaanada ku boorinayaa in yacni waajibaadkii loo idmaday ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo dooratay inay ka soo baxaan. Marka aad gelaysid qolka aad wax ku dooranaysid, adiga iyo Ilaahay iyo qolka yaa isla og. Xilligaa waxaad ka fakertaa dhimashada shalayta ka dhacday meesha la yidhahda Xamar ee dhowr iyo labaatanka qof iyo koob iyo kontonka qof ee Soomaaliyeed aan waxba galabsan lagu leynayay. Ka faker. Waxaad ka fakertaa kii u nixi lahaa. Waxaad ka fakertaa dalkan xorriyadiisii iyo soomaalinimadiisii in dib loo soo haydo, oo gabdhahan yaryar ee caddaanka ah iyo wiilashan yaryar aan khibradda lahayn ee safiirada lagu soo sheegay ee dalkii haysta sidii looga badbaadin lahaa inaad ka fakertaan.